Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daah furay barnaamijka Badmaal. Ku dhawaad 60 khawaariij ah oo lagu dilo howlgallo ka dhacay aagaga deegaanada Coosweyne iyo Xawaadle. Taliska ciidanka booliska oo awaamiir ka soo saaray in dalka laga soo dejiyo bacaha halka mar la isticmaalo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Xisbullah oo 100 gantaal ku weerartay Israa'iil duhurnimadii maanta. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo diyaar garoowa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray barnaamijka Badmaal. Xuseen Maxamed Cali ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dahfuray mashruuca Badmaal, kaas oo loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada Soomaaliyeed ee kalluumaystada ah. Mashruucan ayaa sare u qaadi doona tayada iyo xirfadaha kalluumaystada, waxaana iska kaashanaya Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Buluugga ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku dheeraaday muhiimadda kheyraadka baddeenna iyo sida ay muhiim u tahay in laga faa'iidaysto kheyraadka dhex ceegaaga baddeenna.
Sidaad sheegteen, Ilaahay wuxuu inagu manaystay waxa loo yaqaano badda ugu dheer ama longest coastlines in Africa oo Ilaahayna siiyey oo aynu haysanaa. Waa run inaan haysano oceaniska hareeraheenna ka jiraayay, mid walba waxaa ka buuxa opportunity ayaa ka buuxa oon haysanaa. Laakiin haddana sida aad og tihiin, muddo dheer waxaasoo dhani waxa weeye waa untapping oo lagama faa'iidaysan. Waa resource meel iska yaalla oo aan cidna ka faa'iidaysanin waa, ama haddaan ka faa'iidaysanno aan inta ugu yar ee wax laga faa'iidaysto aynu ka faa'iidaysanay, siday wasiiradii hadda ka hadlaayeen iyo akhyaartii ee hadda halkan iga horreyso. Marna ma halmaami doono nin ambassador ah oo former ambassador ahaa war uu mar ii sheegay oo ahaa waxa ugu murugada badan ee wuxuu dhahay aan anigu arko waxa weeye inaan arko kalluunka Soomaaliya oo duqnimo u dhimanaya, da-un intuu gaboobo iska dhimanaya, isla markaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay face garaynayaan gaajo iyo nafaqadaro. Waa laba arrimood oo aad iyo aad ii dhibtuu dhahay markaan arko. Ninkaasi dabcan Soomaali ma ahayn, laakiin nin Soomaalida jecel oo ambassador ayuu ah. Maanta mashruucan Badmaal wuxuu inoo sheegayaa inaan dhahno no more, taas inay sii socoto sax maaha.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluugga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan oo wasaaraddiisu qabanayso mashruucani ayaa tilmaamay ahmiyadda mashruucan u leeyahay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waxaan rabay inaan tilmaamo keliya, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee uu mashruucani taageereeyey inay ka faa'iidaystaan. Waxaa dadka nugul ee xeebaha dego ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaad ogsoontihiin dalkeenna abaar iyo wuxuu u dhexeeyaa daad dhaco iyo mushkiladana haysatay ee Al-Shabaab ee beeraheenni ku habsatay iyo xooleheenni. Marka waxaa badiil u ah ama lagu maadan karaa inta waxaa laga xalinayo in dadku ay maalgashadaan badda, inay u diyaargaroobaan, kalluumaysato noqdaan, in loo train gareeyo ayaga laftigooda inay ay ka faa'iidaystaan badda iyo waxa ku dhex jiro, kheyraad ku dhex jiro. Waa run, sida aan u maqalna mar walba shidaal aan leenahay ayaan waxaan u maqalnaa inaan leenahay bad aad u dheer xeebteeda, kalluun badanna ka buuxo oo xaqiiqa ay tahay, laakiin lagama faa'iidaysan. Mar walba waxaan sheegaa maahmaah dadka hadda ay barteen oo ah in qofka aad siisa xabad kalluun ah waxaa ka wanaagsan baa inaad maqaalintii ku qabsan lahaa siiso oo ku daban lahaa kalluunka, waayo baahidu kaga baxaya.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ku dhawaad 60 khawaariij ah ayaa lagu dilay howlgallo culus oo ka dhacay aagaga deegaanada Coosweyne iyo Xawaadle oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Wariye Mukhtaar Cabdicasiis ayaa siyaan baqaadaya warkan.
Ilaa iyo 59 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgallo ay horkacayeen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka, kuwaas oo laga fuliyey deegaano ku yaala bariga gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad oo lagu dilay 32 dhagarqabo oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta ayaa ka dhacay aagga Gariley oo u dhow deegaanka Cows Weyne ee gobolka Galguduud. Waxaa sidoo kale howlgalkaasi ku shahiiday afar askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka labaad oo lagu laayay 27 dhagarqabe ayaa waxa uu ka dhacay goob ay cadowgu isku aruursanayeen oo ku taalay tuulada Yaaqla oo u dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu burburiyey fariisinkii cadowgu ay isku uruursanayeen. Howlgallada bartilmaameedka ee lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan khawaarijta ayaa la kordhiyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn cadowga loogu naafeeyey.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa awaamiir lagu mamnuucayo kasoo saaray in dalka lagu soo dejiyo lagana ganacsado bacaha halka mar la isticmaalo. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa awaamiirta iyo kuwo kale oo ku saabsan ciyaal weerada ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah: arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka. Number 1, arrimaha deegaanka. Annagoo tixgelinaynaa awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda. Xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan. Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan. Number 2, arrimaha ammaanka. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu bogaadiyo isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah, ciyaal weera ah, ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantida burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay: hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday, sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shaksi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad aana gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo probleemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo, insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya, ee wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya, Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon nambarkaaga ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay, fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli taleefon nambarkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qaybgala aaska wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Cabdul Shuuke oo maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladdii kacaanka, Cabdiraxmaan Cabdulle Cismaan Shuuke, kaa uu ku geeriyooday dalka Kenya. Waxaana meydka marxuumka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, halkaa ay janaasada kula tukadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, maamulka gobolka Mudug, aqoon-yahano, culimaudiin iyo xubno ka socday bahda waxbarashada dalka. Aaska marxuumka oo ka dhacay qabuuraha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanadii ay soo wada shaqeeyeen iyo helada marxuumka, kuwaasi oo Alla uga baryay inuu jannatu firdawsa ka waraabiyo, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhdii marxuumkan ee ku aadaneed horumarinta waxbarashada iyo doorkii uu ka qaatay.
Haddaan wax yar ka idhaahdo, Cabdiraxmaan Cabdillah Cismaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo noloshiisa dhan u hibeeyey waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Taas markhaati waxaa ka ah dadkiina hadda maanta halkan yimid iyo baraha bulshada iyo TV-yada iyo meel walba oo magaciisa la hayo. Taasina kuma imaan bilaashe, waxay ku timid dadaalkiisii iyo adkaysigiisii iyo, haddaan ku daro weliba, cadaaladdiisii uu wax ku maamuli jiray waxbarashada. Intaasay ku timid. Qof walba oo Soomaali ah oo wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jirayna waa ogyahay taas. Waxaa jira qisooyin badan oo dad intii la duudsiyey darajooyinkoodii uu soo celiyey. Waxaa kaloo caan ku ahaa nin geesi ah oo madaxda ka sarreysa u qiimeeya sida ay ugu qabanayaan waxa uu rabo iyo howlaha loo waday inuu fuliyo. Sidaas daraaddeed, haddii ninkaas halyeygaba u naxariisto, qoyskana Allah naga samaysiiyo. Waxaan idinka codsan lahaa idinka iyo inta maqlaysaba, hadday jiraan dad wax u sheeganayo daymiya ku lahaa, inay soo yimaadaan oo nala soo xiriiraan. Waan mahadnaqaynaa.
Raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala Cabdiraxmaan cadaabkaa ka xoreeyo, jannadiina ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala kelmadda saabitka Ilaahay inuu isku sugo ayaan ka baryayaa.
Ilaahay ka gaaray gabadha la shaqayso iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya guud ahaan. Aad iyo aad ayaan runtii aan ugu kalsoonahay maanta inta soo saagoojinaysa oo ugu badan inay yihiin intii uu soo barbaariyey in ka badan dhalinyarada muxuu ahayey ka soo qayb gashay aaskiisa iyo janaasadiisa ayaa ka markhaanti ah. Aad iyo aad ayuu Shuuke annaga waxa ugu weyn noogu ahaa. Ma aha munaasabadda tan inaanu ka sheegnay, laakiin waxaa weeyaan xaruntii uu asaasay, xaruntii uu hirgeliyey, xaruntii uu meel sare maqaam sare uu gaarsiiyey ayaanu annaguna u ballan qaadnay in aanu siinayno halkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, Fu'aad Abshir Adeer, ayaana gebagabadii aaska marxuumka bulshada la hadlay.
Munaasabadan waxay ila tahay iyo kulankeennan war kale maleh inaynu ugu ducayno Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuke. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxay.
Ila tahay waa laga warqabaa, waana laga sheekeeyey. Cimrigiisa inta badan wuxuu ku bixiyey danta caamka inuu ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay horumarin kale, hadday tahay nabad iyo nabadeyn dadka dhexdooda in la islaaxiyo iyo ummadda Soomaaliyeed si caam ah inuu ugu shaqeeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa xarunta maamulkaasi si diiran waxay ugu soo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo safar shaqo ku joogo dalka Mareykanka. Wariye Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada laga soo doorta gobolka Minnesota ayaa xarunta gobolka si diiran ugu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo safar shaqa ku jooga dalka Mareykanka.
Wixii laga waayo dhowr qof aan siina, waxaan ku dhahnay Ilaahay ka cabsada, constitutionkan qabyada naga daayo.
Xildhibaan Hoda Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waxayna uga mahad celiyeen booqashadiisa iyo dadaalka ay dalka ka wada dowladda Soomaaliya.
Naga go-an inaan had iyo jeer kula shaqeyno, wasiirada kalena la shaqeyno, dowladdeena la shaqeyno. Waxyaalo badan aan nila qaban karnaa jirto oo ah kabcinta dhaqaalaha ama trainingka ama educationka ama xagga caafimaadka, waxaasoo dhan iyo xagga dimuquraadiyadda inaan nigala shaqeyno si ay u hesho Soomaaliya hal shaqsi ama hal cod.
Annaga oo ku hadlayna magaca dadka reer Minnesota, Soomaalida reer Minnesota, waxaan ku leenahay soo dhawow. Sharaf bay noo tahay. Mar walba waxaan u taaganahay annaga inaan wadankeenii iyo dadkeenii aysan, dadkeena qurbaha joogiyo wadankeenii aysan kala go'in, inaan yani caruurta yaryaran haysano ay berito ku taamaan in ay wadankii intay iyagu dib ugu laabtaan ay iyagu wax ka bedelaan. Marka sharaf bay mar walba noo tahay in soo dhawow. Aqalkan hadda aan fadhino, imagine, waxaa la dhisay 120 iyo dhowr sano ka hor. Dadkaas marka inaan la tartanaan rabnaa.
Anaga Maraykan baan nahay, waxaan jeclaan lahayn Maraykanka maalgashigiisa in lasoo dhaweeyo iyo horumarkiisa in lasoo dhaweeyo. Gobolkan joogno dad oo maaragtay dadka waxay u maleeyaan Minnesota la iska joogo. Minnesota waxaan ku joognaa Fortune 500 kambaniyada waaweyn baa inta ku yaal. Fursaday u baahan yihiin, maadaama waddanka fursado qaali uu haysto, si laiskugu xirlaan laga maarmaan weeyey. Xaggeenna ma aha arrinta, xaggiina ay ka liidataa, soo adkee, anagana maaragtay waa sii adkeenaynaa. Sidoo kale safaaraddana 100 jeer baan ka codsaday in la sameeyo horta diaspora office oo dadka maaragtay diaspora oo maaragtay gurmad iyo wax kastay noqotaba waa laga maarmaan. Wasaarad dhan bay maaragtay waddanka Kenya samaysato inta noogu imaadan. Meeshan hadda fadhina baan kula sheekaysanay. Soomaaliya waxay u baahan tahay xafiis oo qurba joogtada oo si dhab ah oo isku xirayso, sidoo kale safaaraddan ay ka caawinayso dadkooda maaragtay sida gurmad ay ku heli lahaayeen, siday ku heli lahaayeen macluumaad kala duwan, shaqooyin iyo fursado badan iyo xifrado badan siday ku heli lahaayeen. Yaan laga sugin dhinaceena. Dhinaceena waxaan qaban karnaa markay dadka is soo taagaan ay howsha la imaadaan.
Xildhibaanada ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarka ay ka gaareen Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka laga soo doortay ee Minnesota. Waxaana kulanka xildhibaanada iyo wasiirka goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya aanu ku leenahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, mudane Abuukar Xasan Abuukar Goley.
Anoo ku hadlaya magaca safaaradda, waxaa sharaf inoo ah aniga iyo wasiirkaba inaan maanta idin soo booqano. Waxaa runtii farxad inoo ah inaan aragno dhalinyaro asalkooda Soomaali yihiin oo runtii horumar la taabo karo, ku dayasho mudan, in maanta ay nagu matalayaan hay-adaha dowladda Mareykanka.
Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xildhibaanada iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada ay wadada dowladda Soomaaliya ee dalka ka socda, isagoo mas-uuliyiintan ka tirsan Soomaalida ku biirtay dowladda Maraykanka ku ammaanay dadaalkooda iyo sida ay Soomaalidu ilbax u yihiin oo waxla qaybsanayaan shucuubta ku nool qurbaha.
Xildhibaanada walaalahee ah, Xildhibaan Samakaab, Xildhibaan Hodan, Xildhibaan Maxamuud, khiyaarta halkan joogta, walaalkay Kaynaan, oday dalka iyo dadka waqti badan usoo shaqeeya, shaqo weyn usoo qabtay qaranka Soomaaliya, walaashay Farxiyo oo ilaa maalintii aan imid ilaa hadda maaragtay Hawsha ila haysay gudoomiye Cabdirashiid, ku faraxsanahay inaan maaragtay arko walaashay Nimco oo runtii ku daysho weyn u leh Soomaaliya, iyo walaalkay Siciid. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta halkaana nagu soo dhaweyseen, karaamaynta aadna karaamayseen. Ilaahay ha idin karaameeyo. Xildhibaanada sharafta leh, waqtigiina iyo ishraafka iyo karaamada iyo soomaalinimada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo muxuu ahaa dareenka aad jeceshihiin dalkiinnii, aad jeceshihiin dadkiinnii inaad soo dhaweysaan. Aad iyo aad baad muxuu ahaa u mahadsantihiin. Runtii qiimo aad iyo aad u weyn bay ii leedahay maanta inaan meeshaan joogo oo waqtigiinna aad maaragtay muxuu ahaa bixisaan, fursaddaanna aan helo, sidoo kale inaan dhegaysto baraarujintiina iyo fariimihiina oo qiimo aad iyo aad u weyn leh. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maalmihii aan joogay Minnesota inaan dad badan oo Soomaaliyeed halkan ku nool fursad u helay inaan maaragtay la kulmo, oo runtii qiimaha aad u leedihiin iyo awoodda muxuu ahaa ay yeesheen dadka.
Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyay dhismaha degada Hobyo ee gobolka Mudug. Wariye Baashi Cali Xaashi ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Bulshada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa soo dhoweeyey qorshaha dhismaha dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kaas oo sannado badan soo jiitamayey, laakiin iminka u muuqda mid maraya meel gebangaba ah. Dhismaha iyo maalgashiga dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo sannado badan soo maray ayaa iminka waxa uu istaagay ganacsatada u dhalatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo hadda maalgashi dhisme ku sameynaya dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug si lagu adeego bulshada Soomaaliyeed, qaybna uga noqoto kaabayaasha dhaqaale ee qaranka.
Iyo ganacsatada xoogga iyo juhdiga badan gelisay dekedda magaalada Hobyo oo ah deked qadiimi ah oo dalka iyo dadkaba macno weyn u leh iyo gobolka Geeska Afrikaba. Aan isleenahay haddii dekeddaasi ay hirgasho wax weyn bay ku soo kordhinaysaa. Waa hididiilo fiican oo rajo leh oo aan sidii hore oo naloo sheegi jiray si ka bedelan noo farxad iyo dhiiri gelisay weeye. Dekeddaasi shalay la xarig jaray waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada Galmudug oo maal gashata meeshaas. Waxaan leenahay hantidiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna Allaha barakeeyo. Waana ogeyn in dekeddan aan dowlad dhisinayne dadka marka hore ay ka timaado, ganacsatada ay ka timaado dhisitaankeedu, waa rajada aan qabnay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo yaa magacay Cabdirasaaq Garibey Sahal, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay saxiixii ugu dambeeyey oo shalay dekedda Hobyo loo sameeyey. Runtii waxaan dhahi karnaa bulshada gobolka ku nool iyo reer Galmudug dhammaantood waa farxad ay sugahayeen, waa dareen weyn oo ayago dhan wada galay. Faa'iidooyinka ay noo leedahay dekedeenna in loo dhiso, runtii waxaan dhihi karaa bulsho badan iyo dhallinyaro badan oo tahriib iyo meelo kale ka fakarahayay maanta waxay u fakarahayaan dekedda Hobyo sidii looga shaqay lahaa, sidii horumarkeeda maaragtaaday loo wadi lahaa, sidii bulsho badan oo dagaallo iyo colaado iyo maaragtaaday waxyaaba badan daashadeen ay uga qayb qaadan lahaayeen, nacfina uga heli lahaayeen.
Anoo ka mid ah bulshada Gaalkacyood, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynahayaa heshiiskii shalay ama saxiixii shalay ee lagu shaxay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa dhismaha dekedda Hobyo oo in badan haddaan nahay reer Galmudug ama nahay reer Mudug aan aad ugu taamaynay. Marka mashruucaas insha Allah hadduu hirgala, waxaan rajaynaynaa in horumar badan uu deegaanka kusoo kordho iyo Soomaaliya oo kale. Sidoo kale amniga inay qayb ka qaadato oo bulshadu ay ka faa'iidaysto, maadaama ay reer Galmudug aad ugu baahan yihiin inay helaan deked.
Beesha Calxashi, warbaahinta qaranka.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa abaalmarin lacageed waxay u ballanqaadeen ciyaartooyda kubadda cagta ee degmadaasi haddii ay ku guuleystaan koobka ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo Balcad. Waxaa faahfaahinaysa Aamine Xaaji Xuseen.
Waxaan ugu ballan qaadaa $5,000.
Waxaan u ballan qaadaynaa lacag $3,000.
Kulankan oo iskugu jiray casho sharaf iyo dhiirigelin ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa Waxay u sameeyeen ciyaartoyda degmada Kaaraan, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada Soomaalida iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmada Kaaraan, xubno ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay kulanka dhiirigelinta ah oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha sboortiska degmada Kaaraan Doodey iyo macalinka kooxda Macalin Xamaam.
Sanadkan degmada Kaaraan waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysano koobka degmooyinka.
Laakiin waxaan muujinaynaa insha Allah sanadkan ilaa finalka inaan iska xaadirnay haddii la yiraahdo, waxaana kartidaa leh ciyaar.
Halkan iyo halka wanaagsan waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhiirigelinta caawa ay idiin sameeyeen maamulka iyo shacabkan waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay.
Degmada Kaaraan cid kastoo ku abtirsata guushan waxaa leeyahay wiilasha ciyaartooda iyo macalimiintooda, waxaa leeyahay guuleysta horta koow, laba waxaa leeyahay Kaaraan keena koobka.
Marka degmada Kaaraan hal mid aan idin sheegaa, degmada Kaaraan mu imaan inaan lacag ka sameeyo. Degmada Kaaraan waxaa uu imaaday inaa guul gaarsiiyo Ilaahay ka sukow.
Sanadkan sanadkii degmada Kaaraan waa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Sanadkaana hadduu Ilaah yidhahdo tartankaan ku guuleysanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Degmada Dharkeeley waxaan u marinaa hawada hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah, waana ka badinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dharkeeley finaalkana waa joognaa.
Waxaan ka rabnaa taageerayaasha degmada inay si nabada ku taageeraan degmada, guushana degmada imaanaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay casho sharafta loo sameeyey ciyaartoyda ayaa waxa ay bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen ciyaartoyda iyo gudoomiyaha isboortiska Cabdikariin Dodey oo kooxda u keenay macalin fiican, sidoo kalena ballanqaadi u sameeyeen.
Waxaan rabaa inaa maarata koobka lagu daadiheeyo degmada Kaaraan. Cayaartuna waxaan ku leeyahay waa guusha xaggeenna waa.
Dhammaan bulshaweynta degmada Kaaraan waxaan leeyahay koobka gacantaan ku haysanaa, marnaba degmada Kaaraan ka shakinina.
Waxaa kaleeto ammaan gaara mudan guddoomiye Doodey, waa nin legacy iyo dhaxal fiican ku leh sportska degmada Kaaraan. Marka insha Allahu Raagaceelan dalxiis idinku wadi doonaa, xeebta Meeraaliya wax badan soo joogi doonaa.
Horumarka wanaagsan ee degmada Kaaraan ka socda inaad waafajisiin, koobkana aad keentiin degmada Kaaraan haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadaba u ballan qaadeen ciyaartoyda haddii ay keenaan koobka degmada Kaaraan in ay siin doonaan abaalmarin lacageed oo ay ku farxaan.
Dharkeeley oo maalintii Jimcaha ay kusoo aadan tahay inaan ciyaari doono hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo, haddii oo kuwii hore meelaha meeshii ay ka baxeen iyo sida uu guulaystay, haddii uu u guulaysto waxaan u ballan qaadaynaa lacag $3,000 inaan ku wareeji doono macalinka iyo dhalinyaradiisa.
Wuxuu kaloo macallinka uu kooxdiisa u ballan qaaday haddii koobka keenaan in la dhigo garoonka caws. Anigaa ballan qaadaya koobka haddaa keentaan in garoonka qoob dooro caws la dhigo. Sidoo kale kooxdana si gaara waxaan ugu ballan qaadaa $5,000 hadday koobka degmada Kaaraan ay soo dhex dhigaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Xisbullah ayaa 100 gantaalo ah waxay ku weerartay Israa'iil duhurkii maanta. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaale aada u badan ay ku garaaceen magaalooyinka Haifa iyo Kayrot oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay qabteen 85 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan wax yar kadib duhurnimadii maanta, iyagoo sheegay in gantaaladaasi badankooda la qabtay. Waxaa jiro warar sheegaya in khasaare kala duwan ay ka dhasheen weerarkii gantaalada loogu adeegsanayay ee Xisbullah ay ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegeen inay qaadeen dhaawac haweeney 70 jir ah, sidoo kalena ay jiraan burbur soo gaaray dhismayaashii gantaalada ku dhaceen. Dhanka kale 20 gantaal ayaa iyana la qabtay, kuwaas oo laga soo ganay Lubnaan, kuwaasi oo soo galay dhulka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in la burburiyey dhismaha lagu magacaabo Kiryat Yemen oo ku yaala Hayfa. Magaalada Hayfa ee la duqeeyay ayaa ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil, waxaana ku nool qiyaastii rubac. Warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen daawadayaal oo inaga intaa, idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada warkan.